Brand new YouTube channel ayaanu si wada jir ah u abuuri doonaa. Haddii aad rabtay in aad YouTube sameyso kanaal, waxaad joogtaa halkii ugu habbooneed ee aad ka samaysan lahayd. Ina keena, saaxiibyaal. Waxaa kaloo muhiim, saaxiibyaal, tagska oo ah waxa ugu muhiimsan, saaxiibyaal, oo dhalinyar badan ay simple u qaataan amaba aanay mudnaanta koowaad siinin. Waxaanu samayn doonaa sidoo kale bannerkii, waxaanu samayn doonaa profile picture, waxaanu ku qori doonaa descriptionkii, everything aad u baahan tahay, saaxiibyaal. Waxaan sidoo ku sheegayaa, I mean, in tagska ay muhiimad gaara siiyaan. 500 oo erey ayaad haystaa inaad ku qorto halkan oo tags ah, kuwaasi oo kaa caawinaya in dadku ay channelkaaga daawadaan, islamarkaana wax kasta oo searchingka YouTube lagu searching gareeyay mudnaan u siiyo YouTube-ka in channelkaaga uu korso. Waa qasab sidoo kale idinkana, saaxiibyaal, in aad fursad heshaan, isla markaana aad internetka kusoo biirtaan. Waxaad ku dhufanaysaa calaamada hoose oo ah create a channel, oo ah sidee ayaan channel u samayn karaa. Jawaabta si aad u hesho waxaad leedahay create a channel ayaad leedahay, channel abuur. Asalaamu calaykum, saaxiibyaal, waa anigoo Cabdijaliil Cusmaan. Kusoo dhawaada kanaalkayga labaad ee Cabdijaliil, oo ah kanaal gaar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan u furay si aan ugu soo gudbiyo muuqaalada iyo sidoo kale mawduucyada ay jecel yihiin ee la xiriira baraha bulshada. Maalintii tobaniyo fariin ayaa iga soo gaartay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, kuwaasi oo iga dalbanayay in aan wax xun ugu soo sheega dhinaca haddii ay noqon lahayd arrimaha la xiriira Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale guud ahaan baraha bulshada iyo sida ay dhalinyarada nolol maalmeedkooda ugu soo saaran karaan. Kanaalkan oo ah kanaalkii ugu dambeeyey oo aan gacanteyda ku sameynay, waxaan ugu talagalay in uu noqdo kanaal gaar oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana aan ugu jawaabo mawduucyada kala duwan ee, saaxiibyaal, maankiina ka guuxay. Waxaan leeyahay oo aad igu wada taqaanaa kanaal kale oo ah Cabdijaliil Show. Kaasi waxaan u daynay odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, isla markaana waxaanu kusoo gudbin doonaa wararka iyo dhacdooyinka la xiriira arrimaha Soomaaliya, caalamka. Haddii aad arrimahaas jeceshahayna, saaxiibyaal, fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkayga kale ee Cabdijaliil Show. Balse kanaalkan, saaxiibyaal, Cabdijaliil waxa uu gaar u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana jeclahay, saaxiibyaal, in aan kusoo gudbiyo mowduucyo waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana ognahay in 70% dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin shaqo la-aan, islamarkaana ay raadinayaan sidii ay internetka nolol maalmeedkooda ugu soo saaran lahayd ay lahaayeen, haddii ay noqon lahayd Facebook, haddii ay noqon lahayd YouTube-ki, haddii ay noqon lahaydba baraha kale ee bulshada ee internetka ay dadku ku wada xidhiiraan. Kanaalkan, saaxiibyaal, waxa aan kusoo gudbin doonaa muuqaalo la xiriira tiknolojiyada casriga ah, internetka iyo sidoo kale guud ahaan baraha bulshada, iyo sidii aad dhaqaalo ugu sameyn lahaydeen oo aad nolol maalmeedkiina ugu soo saaran lahaydeen. Waxaan idin xaqiijinaa, saaxiibyaal, oo aan idin ballan qaadayaa in keliya aan kusoo gudbin doono wax xaqiiqa ah oo la taaban kara, islamarkaana aan ka fogaan doono amaba aan ka fogaan kara wax kasta oo, saaxiibyaal, idin wareerin doono amaba jiha wareer idinku ridi doono, aniga oo markasta eegaya keliya in aan wada guuleysana, islamarkaana aan eegi doonin click, islamarkaana aan eegi doonin waxyaaba views aan ku raadinayo. Ujeedada ugu weyn ee aan kanaalkan u aasaasay, saaxiibyaal, waxa uu yahay in aan baahiyihiina gaarka ah ugu jawaabo, islamarkaana, saaxiibyaal, aan si wada jir ah u dhisno bulsho Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, islamarkaana baraha bulshada waxun kusoo koriya amaba waxun kala taga. Muuqaalkan hordhacaysa intaas ayaan ugu talagalay ee la xiriira kanaalkan cusub. Saaxiibyaal, waxaad samayn kartaa oo aad ku taageeri kartaa kanaalkan inaad ka mid noqoto asxaabta ku xiran ee cusub. Sidoo kale waxaad nagu taageeri kartaa inaad like muuqaalada noo saartaan halkan soo kusoo gudbiyo, inaad subscribe noo saarto oo ah waxa kaliya aad igu taageeri kartaan, saaxiibyaal, oo xaqiiqo ah inaanan faa'iido kale ka heli doonin, iyo sidoo kale, saaxiibyaal, inaad comment hoos noogu reebtaan qaybta descriptionka. Saaxiibyaal, sidoo kale waxaan idinka dhigi doonaa WhatsApp number, kaasi oo aad iigu soo diri kartaan mowduucyada aad jeceshihiin in aan kasoo hadlay iyo sidoo kale cabashooyinka aad qabtaan ee baraha bulshada la xidhiira. Markaan kasoo tagay, saaxiibyaal, introductionka ee kanaalkan cusub ee aan sameeyey ee dhalinyarada gaarka oo ah ee aan kusoo gudbin doono internetka iyo sidii aad lacag ugu sameyn lahaydeen amaba aad nolol maalmeedkiina ugu soo saaran lahaydeen Facebook iyo ciladaha la xiriira, YouTube iyo ciladaha idinka haysta iyo wax kasta oo baraha bulshada la xiriira, saaxiibyaal, oo aan isku dayi doonay inta karaankayga ah in aan research ku sameeyo oo aan idin soo gudbiyey, saaxiibyaal, jawaabo aad ku wada qanacdaan oo aad dhammaantiin ka wada duushaan. Markaa, saaxiibyaal, communitygan cusub ee aan dhisi doono ee dhalinyarada u badan, waxaan idinka codsanaya, saaxiibyaal, inaad ka mid noqotaan kanaalkan, ku xiraataan, islamarkaana aad la wadaagtaan muuqaalada aan halkan kusoo gudbin doono bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka introductionka laga soo tago kanaalkan, sidoo kale muuqaalkan idhaahday, sidoo kale, saaxiibyaal, waxaan uga hadli doonaa sidee ayaa loo sameeyaa kanaal cusub oo YouTube-ka ah.
Marka aan dhahno social media, waqti xaadirkan meesha labaad marka laga soo tago Google ee ay dadku u badan yihiin waa YouTube-ka. Marka introduction kaliya muuqaalkan kuma ekaan doono. Waxaan idinka caawin doonaa sidee ayaad u dhisi doontaan kanaal cusub oo brand new ah oo YouTube ah. Sidee ayaad u dhisi doontaan ayaan muuqaalkan idinka caawin doonaa, haddii uu Eeba raali ka noqdo. Sida YouTube shaaciyeen, saaxiib yaal, ilaa iyo 50 milyan oo ruux ayaa sanadkan 2024-ka qorsheynaya amaba raba in ay samaystaan YouTube channel amaba YouTube channel samaystaan. Balse dadkaasi, saaxiib yaal, 2% ka mid ah ma gaaran ilaa iyo 10,000 oo subscriber ah, taasi oo ka dhigan in caqabado badan ay ku xidhan yihiin. Muuqaalkan, saaxiib yaal, waxaan idinka caawin doonaa sidii aad YouTube channel u samaysan lahaydeen iyo sababta aad u samaysanaysaan YouTube channel, iyo sidoo kale step by step sidii aad u samayn lahayd successful channel oo YouTube ah ayaan idinka caawin doonaa, hadduu Eeba raali ka noqdo. Saaxiib yaal, marka inta aadan samaysan kanaal cusub oo YouTube ah, maxaad u baahan tahay in aad ogaato oo aad niyadda ku hayso? Muuqaalkan waxaan idinka caawin doonaa, saaxiib yaal, inaan abuurno si wada jir ah YouTube channel cusub. Haddii ay niyadda kaaga jirtay sidee ayaa loo sameeyaa YouTube channel cusub, waxaad joogtaa meeshii saxda ee, saaxiib yaal. Aniga ayaana step by step muuqaalkan idinku guide garan kara amaba aan idinku hagi doona. Haddii aad hore u lahayd YouTube channelna, sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan idinka caawin doonaa qaar ka mid ah trick-yada amaba qaar ka mid ah setting-ada YouTube-ka ee ay muhiimka tahay, saaxiib yaal, in aad niyadda ku haysaan haddii aad rabtaan in channelkiina uu koro. Haddii aad hore u lahayd YouTube channel, ila joog. Sidoo kale waxaan ka caawin doonaa qeybaha setting-ka ee aad u baahan tahay in aad nala booqato si wada jir ah, si YouTube-kaaga uu u noqdo mid successful ah. Haddii aadan channel lahayn, saaxiib yaal, sababo badan ayaad channel u samaysan kartaa. Haddii ay noqoto in aad hal abuurkaada kusoo bandhigta, haddii aad noqoto in aad nolol maalmeedkaada kasoo raadsata, ama haddii aad noqoto in aad ku beerta malaayiinka qof ee daafaha caalamka ku jooga ee bartan YouTube-ka muuqaalada kusoo gudbiyey ee si joogta ah nolol maalmeedkooda ugu soo saarta. Xornimo dhaqaale haddii aad u baahan tahay, xornimo noloshaada ah oo aad adigu madax ka tahay oo aad hormuud u tahay haddii aad u baahan tahay, haddii aad rabto inaad noqoto qof freelancer ah sideyda camal ah oo xur ah oo madax bannaan, meeshuu raban ka shaqaysan kara, sidii la rabana baraha bulshada ugu shaqaysan kara, saaxiibyaal, waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad hadda kusoo beerta 2024-ka YouTube-ka, islamarkaana aad noqoto xidig kusoo biiray bartaan. Waxa ugu horeysa aad u baahan tahay, saaxiibyaal, waxa ay tahay, intaan u gudagelin sida muuqaal YouTube channel loo sameeyo, inaad marka hore raadsatay niche. Niche waxaa looga jeedaa, saaxiibyaal, maxaad u baahan tahay in aad ka hadasho? Ma waxaad rabtaa inaad samayso tutorial? Ma waxaad rabtaa inaad dadka wax barto? Ma waxaad rabtaa in aad heeso soo gudbiso? Ma waxaad rabtaa inaad gabayo soo gudbiso? Ma waxaad rabtaa inaad dhiirigelin soo gudbiso? Mise waxaad rabtaa, saaxiibyaal, in aad news soo gudbiso sida channelkayga kale ee Cabdirijirisho? Ugu horeynta waxaad u baahan tahay, saaxiibyaal, inaad ogaata niche-ka waxaad jeceshahay in aad sameysa. Marka labaad, saaxiibyaal, waxaad u baahan tahay in aad niyadda ku haysa in aad joogtayso halkan oo maba waxa loo yaqaano consistency, joogteen ah in aad bartan usoo gudbiso. Waxyaabaha la xiriira technicalka, saaxiibyaal, gadaal ayaan uga hadli doonaa amaba muuqaal kale ayaan ka sameyn doonaa. Waxa saddexaad u baahan tahay, saaxiib, waxaa tahay in aad ka fakarto quality content, sidii aad usoo gudbin lahayd, haddii ay noqon lahayd in aad equipment invest gareyso, haddii aad noqon ay noqon lahayd software in aad ka fakarto, iyo haddii aad noqon lahaydba sida aad usoo saari lahayd muuqaalo appealing ah oo dadka farxad geliya amaba dadka soo jiidashada leh. Marka saddexdaas marka laga soo tago, saaxiib yaal, waxaa sidoo kale u baahan tahay in aad ogaata audiencegaaga muxuu yahay, dadka aad channelkan u abuurtay maxay yihiin. Aniga hadda xaqiiqda markaan idinkala hadla, channelkan waxaan ugu talagalay dhalinyarada keliya. Waxaan leeyahay channel kale oo YouTube-ka ah oo aan kusoo gudbiyo wararka, kaasi oo gaar u ah hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed. Balse channelkan waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhexeysa 20-ka ilaa iyo 30-ka. Inta udhexeysa baan rabaa in aan halkan aan ugu soo gudbiyo waxyaabaha ay jecel yihiin ee baraha bulshada. Marka ugu muhiim waxa ay tahay imsage, how old are they? Channelkaaga dadka audiencega ee aad rabta in ay kugu xirnaadaan imise ayay da-doodu tahay? Xaggey ku nool yihiin dadka aad rabta inaad target gareysa? Aniga mal hadda dadka aan u baahanahay inaan channelkan ku focus gareyo, waxaan ogahay inay ku nool yihiin 80% Africa, oo ah halka dhalinyarada ay shaqo la-aanta ka tahay, ay ku duruufeysan yihiin, ay u baahan yihiin in ay helaan xornimo dhaqaale amaba isla markaan ay baraha bulshada dhaqaalo nolol ka samaystaan. Maxay interest gareeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Waxaan ogaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed 80% sidoo kale ay yihiin dhalinyaro u baahan shaqo doon, dhalinyaro raadinaya fursado, dhalinyaro raba inay ogaadaan sida baraha bulshada nolol looga sameysto oo loogala soo baxa nolol maalmeedkooda. Waana sababta u kaliftay in channelkan aan, saaxiib yaal, idinka dartiin u abuuro. Maxay tahay sheekooyinkiina? Sheekooyinkiina waxay tahay, saaxiib yaal, sheekooyin u baahan Struggle in xaqiiqdii la ogaado dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalaya, oo raba inay nolosha dhistaan, oo raba in ay hami sameystaan, oo raba inay guuleystaan ayaa jirta, balse waxaa jira caqabado badan oo ku xiran oo ka hortaagan in ay yoolashaasi rumeeyaan. Waana sababta ugu dhalay, saaxiibyaal, inaan idin garab istaaga. Haddii aan aniga fursad helay, waa qasab sidoo kale idinkana, saaxiibyaal, in aad fursad heshaan, isla markaana aad internetka kusoo biirtaan si wuxun aad ugu faa'iidaan. Waxaa xaqiiqa ah, saaxiibyaal, in aad wuxun ka faa'idi doontaan khibradaha iyo skillska iyo waxyaabaha dunida hadda ay ku horumartay iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Saaxiibyaal, mid kasta muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa gaar ah, aniga oo ay ujeedadeedu keliya tahay, saaxiibyaal, in aad idinku guuleysataan. Saaxiibyaal, marka aan intaas hordhaca ah kaga soo gudba, maxaad ugu baahan tahay in aad abuurta YouTube channel? Hadda waxaan idin geyn doonaa computerka, waxaan idinka caawin doonaa in aad markii ugu horeysay si wada jir ah u sameynay YouTube channel oo brand new ah oo aan hawada soo gelin doono. Marka qofka talooyinkeyga iyo soo jeedinteyda ay ka dhadhacday, hadda waxa uu u baahan yahay in uu ogaado sidee ayaa YouTube channel loo samaystaa. Waana sababta aan muuqaalkan, saaxiibyaal, gudaha ugu sii gali doono, aan ugu dheeraan doono. Waxaan idinka caawin doonaa si aad u samaysataan YouTube channel successful ah, haddii aad rabta in aad riyadaasi rumaysa. Ina keena, computerka ayaan tagi doonaa, waxaana samayn doonaa step by step sidee ayaad YouTube channel u samaysan kartaa. Halkan ayaanu kaga jawaabi doonaa, insha Allah hadduu Alle idmo. Waa hagaag, daawadal, computerka ayaanu hadda dul tagnay. Waxaanu samayn doonaa brand new YouTube channel ayaanu samayn doonaa, annaga oo magac u samayn doona, verify gareyn doona, thumbnail u sameyn doona ama banner u sameyn doona, isla markaana sidoo kale, saaxiibyaal, profile picture u sameyn doona. Brand new YouTube channel ayaanu si wada jir ah u abuuri doonaa. Haddii aad rabtay in aad YouTube sameyso channel, waxaad joogtaa halkii ugu habbooneed ee aad ka samaysan lahayd. Ina keena, saaxiibyaal. Ugu horreyntii, saaxiibyaal, waxaad ku dhufanaysaa halkan aad aragtaan oo ah sign in. Sign in ayaanu leenahay. Waxaan sidoo kale sameyn doonaa in aan create gareyna Gmail. Si aad YouTube u samaysa, saaxiibyaal, qasab waxaa ah in aad Gmail leedahay, balse Gmail ayaanu sidoo kale sameyn doonaa. Waxaan leenahay create Gmail ayaanu leenahay, and then, saaxiibyaal, waxaan leenahay for my work or for my business. For work or for business ayaanu ku dhufan doonaa. Kadibna waxa aanu leenahay skip ayaanu dhihi doonaa. Halkan waxaanu ku qori doonaa, saaxiibyaal, first nameka oo ah magaca koowaad ee aan rabna in aan Gmailkeena ka dhigan. Aniga camal hadda waxaan dhihi doonaa Cabdijaliil ayaan dhihi doonaa Samow oo ah surnamekayga. Next ayaan dhihi doonaa. Waxaad ogaataa in magaca aanu ahayn magaca channelka. Channelka magaca gooni ayaan u sameyn doonaa, insha Allah, balse magacan waa magaca Gmailka. Si aad YouTube u samaysata, qasab waxaa ah in marka hore aad Gmail leedahay. Gmailka ayaanu sameyn doonaa, kadib ayaanu YouTube channelka sameyn doonaa. Waxaanu sameyn doonaa qeybaha ugu muhiimsan ee settingka. Waxaanu sameyn doonaa sidoo kale bannerkii, waxaanu sameyn doonaa profile pictureka, waxaanu ku qori doonaa descriptionka iyo everything aad u baahan tahay, saaxiib. Kadib waxaanu leenahay next. Waxaad leedahay date of birthka oo ah sida Soomaalida ku wada taqaanaan, January ayaan iska leenahay 01keeda 1995 kaan iska dhahno, let's say, ma fahanteen, January. Then genderkeyga waxaanu leenahay male ayaan nahay, and then next ayaan leenahay, saaxiib yaal. Wuxuu ku weydiinaya Gmail. Gmail ma haysana, so get aan leenahay, Gmail baan leenahay, create my own Gmail, and then halkaas baan userka gelinayna. Kadib waxaan leenahay Cabdijaliil Samow ayaanu leenahay, gmail@gmail.com. Kadib next dheh. Waa la qaatay ayuu leeyahay magacaasi. Cabdijaliil hal ay baan ka dhigayaa, Cabdijaliil Samow hal baan ka dhigayaa. Next dheh. Password u samee ayuu leeyahay, saaxiib. Password ayaan u sameyn doonaa accountkan cusub ee aanu sameynay. Kaan aan dhahno 12345ABCD, 12345ABCD. Intaas ayaanu password ugu dhigi doonaa. It's basic password, laakiin muhiimadda waxaa waaye in aanu Gmail sameyno si aan YouTube brand new. Strong password ayuuna weydiin doonaa. Waxaanu ku dari doonaa at. Halkan waxaan gadaal kaga dari doonaa at, and then let's get going. Telephone number ayuuna weydiin doonaa. Qasab waxaa ah, hadda waxay soo kordhiyeen, si aad Gmail u samaysata waxaad u baahan tahay in aad telephone number halkaasi gelisa si loo verify gareeyo inuu legit yahay iyo in kale. Marka telephone number ayaan halkaas gelin doonaa, insha Allah hadduu Alla idmo. Telephone number haddii aan geliyo, anigu hadda waxaan ku noolahay Ingiriiska, oo 736 073692338910. Telephone number baan gelin doonaa, saaxiib yaal. Telephone number ayaan geliyey, saaxiib yaal. Marka telephone number geliyey, waxa uu soo diray code buu soo diray. Waxaan tagayaa tabletka. Tabletkeyga ayuu code ku soo diray. Waa 36 Okay, sorry, 378674. Codekaasi ayuu kusoo diray, saaxiib yaal, tabletkeyga, and then I'll just recovery email geli ayuu leeyahay. Waan skip gareyn doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. I say skip baan leeyahay. Phone numberkaas ku dar leeyahay, phone numberka ayaan ku daray, then skip ayaan leeyahay. Continue, next. Waxaanu leeyahay express setup baan dhahayaa si aan email cusub u sameeya. Then waxaan leeyahay accept all, and then waxaan leeyahay confirm, and then get going. Waxaan leeyahay agree. Boom, saaxiib yaal, not now iska dheh. Saaxiib, sida aragtaan, hadda waxaanu sameynay amaba aan create gareynay Gmail cusub, kaasi oo noo sahli doona in aan sameyna brand new account oo ah YouTube-ka. Markaan Gmailka sameyno, hadda waxaan u baahannahay waxa ugu muhiimsan oo ah YouTube-ka in aan sameyno. Waxaad ku dhufanaysaa halkan oo ah magacii. Waxaad arki doontaa Cabdijaliil Samo iyo emailkaan sameyna, cabdijaliilsamo@gmail.com ayaad arki doontaa oo aan ugu talagalay. Balse waxanaga waxaan u baahannahay waxay tahay in aan sameyno channel. Muhiimadeena waxay ahayd in aan sameyno YouTube channel. Waxaad ku dhufanaysaa calaamada hoose oo ah create a channel, oo ah sidee ayaan channel u sameyn karaa. Jawaabta si aad u hesho, waxaad leedahay create a channel ayaad leedahay, channel abuur. Kadib waxa uu ku weydiinayaa magaca channelka. Maxaanu ka dhignaa? Idinka ayaan idin weydiin doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, balse aniga ayaa idin sii doori doonaa. Kan hadda waa iska tusaale, insha Allah, hadduu Alla idmo, laakiin waxaan sameyn doonaa channel cusub baan sameynaa. Let's say waxaanu ka dhignaa Hooyo Films baan leenahay, Cabdijaliil Films baan iska leenahay. Waan delete gareyn doonaa channelkan, ma u baahni aniga hadda, channel igu filan waa haystaa. Laakiin hadda waxaan u sameyn doonaa waxaa loo yaqaana nameka iyo siduu u ekaan doonaa, saaxiib yaal, YouTube channelka magaca uu ku qoran, because Gmailkaaga magaca kugu qoran wuu kugu qoran karaa, laakiin waxaad u baahan tahay in brand nameka aad heshay amaba channelka aad u sameyso. Magacaas waxaan ka dhignay Cabdijaliil Films, and then waxaan leenahay create channel, oo ah in aad channelkii create gareysay. Waxaanu sameyn doonaa banner, waxaanu sameyn doonaa thumbnail iyo waxyaabahaas oo dhan oo descriptionka ayaan idinka caawi doonaa. Hadda saad aragtaan, saaxiib yaal, Cabdijaliil Films already wuu abuurnay. Waxaanu sameynay YouTube channel oo brand new ah ayaanu hawada soo gelinay, sida aad halkan ka aragtaan. Balse faanole fari kama qodna, saaxiib yaal. Waxaanu sameyn doonaa descriptionka, waxaanu sameyn doonaa sawirka ayaanu saari doonaa, bannerka ayaanu saari doonaa, waan verify gareyn doonaa. Everythingna muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Hadda channelkii ayaanu sameynay. Waxaan aadaynaa hadduu Alla idmo dhinaca profileka iyo sidoo kale thumbnailka ayaanu sameyn doonaa, oo ah bannerka gadaalka soo muuqda iyo profileka iconka ah. Kadib, saaxiib yaal, descriptionka ayaanu ku qori doonaa, settingka ayaanu tagi doonaa, oo dadka accountada leh iyo kuwa cusub labaduba ay u baahan yihiin in ay si weyn ugu ogaadaan muhiimadda uu leeyahay. Waxaanu leenahay si aad u samaysato, saaxiib yaal, profile, waxaan isticmaali doonaa iyo arrimaha la xiriira, saaxiib yaal, waxaan isticmaali doonaa waxaa la dhahaa Canva baan isticmaali doonaa, oo ah website loogu talagalay in lagu hagaajiyo thumbnailada iyo waxyaabahaas la xiriira. So waxaan sameyn doonaa websitekaas baan idin geyn doonaa. Canva ayaan tagi doonaa oo aan aniga aad u isticmaalo, subscription ayaan ka haystaa, balse hadda everything waa brand new waaye. Personalkayga baan leeyahay. I prefer attempt maybe later baan leeyahay, the not now, and then pom Canva ayaanu, saaxiib yaal, imaanay, oo ah madal designka lagu sameeyo oo online ah, taasi oo ugu badan 50% waxyaabaha ku jira halkan ay free yihiin, isla markaana aad free u isticmaali. Canva waxaa u adeegsan kartaa, saaxiib yaal, in aad thumbnailada ku hagaajiso muuqaalada aad soo gelinayso YouTube, in aad profile picturada ku hagaajisa, wax kasta oo design. Haddii aadan garanayn Photoshop, haddii aadan ahayn qof designer ah, website-kan Canva ayaa kaa caawinaya in 100% designer muhiim ah aad samaysata oo internetka. Kadib waxaan leenahay YouTube art baan leenahay, YouTube, let's say YouTube banner aan dhahna, oo ah qeybta dambe ee gadaal YouTube-ka. Maxaan saarnaa? Maxaan u baahannahay? So let's hadda kan baa choose garaysan doona, mid cusub oo soo jiida shalay baan raadinayaa. Qaarkood waa b, laakiin waxaanu dooran doonaa mid quruxsan. Dadka dee isku dooq ma aha, saaxiibyaal, aad baan ugu kala dooq duwanahay, laakiin aniga camal always qof waxaan jeclahay oo minimal simple ah oo simple ka jecel. Marka waxaan dooran doonaa, okay, let's choose this. Hadda kan baa iska dooran doonaa, saaxiibyaal. No, kan happy kuma yahe.
Okay, let's get going, get going. Let's just this one, saaxiib yaal. Kaas saaxiib kuma yahay sidoo kale. Okay. Waxaan doonada bannerka gadaal baan raadinaynaa. So let's customize this. Kan baan customize gareyn doonaa. Waxaan samayn doonaa bannerkii gadaal laga saarayay YouTube-ka. Sidaad aragtaanba, waxaan ku magaca baan ka bedelaynaa. Cabdijaliil Films ayuu ahaa. Kadib waxaanu leenahay a lifestyle blogger. Halkaas baan Canva, haddii aadan garayna, waa drag and drop. Wixiisna waa kala garaynaysaa, hore baad ka bedelaysaa. So waa the best, like qofka degdega iyo waxyaabahaas jecel, isla markaana waxyaaba yaro simple hagaajisa raba, waa website uu isticmaali kara Canva. Haddii aad u baahan tihiin inaad muuqaalo kasoo sameyno sida loo adeegsado, saaxiib yaal, fariinta hoos noogu sheega. Kadib waxaan leenahay Cabdijaliil Film muuqaal duube, isa muuqaal duube ayaan iska leenahay descriptionka yaro. So halkan sawir baa ku yaal, sawirkaas waa iska qaadi doonaa. Halkaan leeyahay upload film ayaanu leenahay. Halkaas ku dhufo, then I'll find my documentigayga dheh, halkaa dheh. Saaxiib yaal, wuxuu leeyahay sawirka iska bedel. Sawir baan saari doonaa hadda, sawirkeyga ah. Sawir baan soo geliyey, sawirkeyga ayaan saaraya. Kadibna halkaas subscribe baan leeyahay, calaamadda waan weyneynaa. This is the bannerkii aan gadaal ka saari lahayn YouTube-ka. Kadib waxa aan ku dhufanayaa halkaas share. Haddii waxaan leeyahay download. Kadib waxaan leeyahay JPEG. Kadib waxaan leeyahay, saaxiib yaal, download. Canva, saaxiib yaal, waa platform aad design ku sameysan karta free ah, sida aan sheegay. Waxa aan saari doonaa, waxa aan geen doonaa new channel oo ah channel news. Sawirkii aan design gareeyay ayaan, saaxiib yaal, desktopka iska saaraya. Aan dhahay desktopka, then waxaan leeyahay save. Sawirkii ayaan save gareeyay. Waxaan tagay kan. Haddii aad ku wareerteen, saaxiib yaal, muuqaalka si fiican u daawado. Waxaan isku dayaa in aan step by step idin socodsiiso. Waxaan tagay Canva website la dhahaa Canva. Markaan tagay, saaxiib yaal, waxaan hagaajiyey bannerkii dhabarka la saari lahaa. Magacii baan ku qoray, wax kasta waan kasoo bedelay. Kadib waxaan dib ugu laabanaya YouTube-kii. Waxaan leeyahay customize channel baan leeyahay. Intaan YouTube dib ugu laaban, waxaan u baahanahay sidoo kale, saaxiib yaal, profile. YouTube profile baan halkaas ku qorayaa. Profile ayaan isla halkaas ku qorayaa. Sidoo kale YouTube profilekii baan sidoo kale u baahanahay in halkaas wuxuu ahaa bannerka gadaal la saara. Waxaan u baahanahay profileka inaan sameeyo. So let me use profile baan doonan doonaa, saaxiib yaal. Let me use this nice and simple. Okay, kan wuxuu ahaa, saaxiib yaal, bannerkii dhabarka la saaray. Kana, saaxiib yaal, waxa uu yahay profileka kaad saaran lahaydeen. So waa bannerkii iyo profilekii hore, wejiga hore. Kadib waxaan leeyahay halkaas uploadska. Sawir baa halkan iigu jiro. Sawirkan bannerka saare baan soo gelinayaa. Halkaas baan ku bedelay already. Hoos usoo dhig. So waa ka bedelay already. This is sawirka profileka aad saaran lahaydeen. Kii horena waxa u ahaa sawirka aad dhabarka saaran lahaydeen. So isna waa soo dejin doonaa, insha Allah, hadduu Alle idmo. Waxaan leeyahay JPEG. Kadib waxaan leeyahay download. Desktopka baan ku save garay. Labaduba waad aragtaan, saaxiib yaal. Marka waxaan leeyahay customize channel. Markaan dhaha, halkaas buu igaya, calaamadaas buu iisoo. Welcome to YouTube Studio. YouTube has personalized insights, the latest news, insight, tips, analytics and also more. And then waxaan leeyahay continue. Kadib waxaan ku dhufanaya, saaxiib yaal, halkaad ku qoran tahay basics oo ah, sorry, halkaad ku qoran tahay, saaxiib yaal, branding ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan u baahannahay profile pictureka. Waxaan leenahay halkaas. Kadib waxaan dooran doonaa, saaxiib yaal, desktopka, halkaasi oo inuu yaalo sawirkii aan soo dooranay. Waa ka, halkaas ayaan dhigayaa. Kadib waxaan leeyahay sawirka choose gareyso. Kadib waxaan leeyahay upload. Waxaad sidoo kale soo dooran doontaa sawirkii backgroundka ahaa, isna aan hagaajiyey. Kadib dooro ayaan leeyahay. So labada, saaxiib yaal, markaa hagaajiyay waa profilekii iyo bannerkii, imagekii, labaduba Canva ayaan kusoo hagaajiyay. Si fiican ila socda. Canva waan idin sheegay, waa platform wax lagu design gareeyo. Labadaas sawir ayaan kusoo hagaajiyey. Waa free of charge, wax lacag aan bixiyey malahan. Everything aad u baahan tahay, saaxiib yaal, social media inaad ku bilowdo waa free. Kaliya waxaad u baahan tahay energy iyo, saaxiib yaal, ka go-naasha inaad la timaadaan. Halkan waxaan ku dhufanaya publish. Waa sidee ayaan YouTube u sameeyay ayaan joognaa weli. Sidaad aragtaan, saaxiib yaal, waxaanu sameynay channelkii, waxaanu soo design garaynay profilkii iyo bannerkii. Waxaan imaanay customization channelkii inaan ka sameyn. Kadib waxaan dhahnay branding. Sawirkii iyo bannerkii ayaan ka dejiyay. Halkan baan ku dhufanay basics ah. Waxaa halkan ku qoran, saaxiib yaal, sida aad aragtaanba, magacii aan soo dooranay oo ah Cabdijaliil Films. This is our handle, waa Cabdijaliil Films, waa handleke dadka ay naga searching gareyn doonaan. Halkan waxaa ku qoran description, saaxiib yaal. This is a default way, laakiin meel kale baan idin geyn doonaa oo si wanaagsan aad.
Hadda haddii aan refresh dhahna, halkaas sawirkeena ayaa kasoo bixi doona. Sidaad aragtaan, saaxiib, sawirkii ayaa halkaas kasoo baxay. That means channelkeeni wuxuu marayaa meelihii ugu dambeeyay ee gabagabada ah. Waxaan leeyahay settingka, waxaan rabaa inaan descriptionka waxyaabo badan oo muhiim ah settingka ah aan idin geeyo si aad channelkiina u noqo, saaxiib, channel qaangaara, isla markaana aad uga dhigtaan mid professional ah. Waxaad ku dhufanaysaa, saaxiib yaal, settingka sida aan wada ognahay. Kadib waxaad leedahay upload default ayaan tagi doonaa. Halkan ayaa waxaan ku qori doonaa, saaxiib yaal, descriptionka aad u baahan tahay markasta in qaybta hoose ee videoga uu ku yaalo. Waxaan ku qorayaa "Kusoo dhawaada", let me use small letter, "Kusoo dhawaada Cabdijaliil Films, kusoo dhawaada" baan leenahay. Sorry, kusoo dhawaada Cabdijaliil Films. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaal xiiso leh oo gaar ah. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xidhan, comment, like, share, subs. Intan waa advance baa ku dhufanaysaa, saaxiib yaal. Advance markaad ku dhufataan, halkan waxaad dooranaysaa language-ka. Sorry, halkaas baan joognaa, idin qaldin, saaxiib yaal. Marka intaas description ku dhufataan, cancel leh description, saaxiib yaal. Markaad ku dhufataan, halkan imo, visibility ay ku qoran tahay unlisted. Halkan waxay tahay, saaxiib yaal, unlisted waxaan u leeyahay markastoo aad muuqaal soo geliso YouTube-ka, hore buu adigoona publish dhihin baa mararka qaarkood laga yaaba adigoo weli titleadii wixii qoray inuu public ka noqdo muuqaalka. So always waxaa fiican in uu unlist ku ahaado marka muuqaalka aad soo geliso. Sida muuqaal loo geliyana, saaxiib yaal, waa idin tusin doonaa YouTube haddii aad rabtaan. Mar kasta oo, saaxiib yaal, aad muuqaal sameysaan, halkan visibilityga public gadaal baad ka dhigi doontaa, laakiin by default waxaa fiican inuu ku ahaado mar kasta unlisted. Markaad muuqaal geliso oo aad title ka geliso oo aad thumbnail ka saarta ayaad, saaxiib yaal, mar kasta waxaad dooran doontaa public aad dhihi doontaa, laakiin waxaa fiican by default halkan unlist inuu ku ahaado. Waxaa kaloo muhiim, saaxiib yaal, tagska oo ah waxa ugu muhiimsan, saaxiib yaal, oo dhalinyar badan ay simple u qaataan amaba aanay mudnaanta koowaad siinin. Tagsku waa wax muhiim ah oo ka caawinaya in muuqaaladaada ay dad badan gaaraan, isla markaana waxyaabaha relativeka ku ah YouTube-kaaga amaba muuqaaladaada ay dad oo dadka daawanaya YouTube-ka oo recommendationka u bandhiga dadka, isla markaana dad badan aad sidaas ku gaarto. Marka always waxaa muhiim ah, saaxiib yaal, in aad ku dadaashaan tagska. Marka halkan tagska waxaan gelin doonaa waxyaabaha relevant ah. For example, hadda Cabdijaliil Films haddii aanu dhahno, maxaa soo gala? Like riwaayado, filimaan, heeso Soomaali ah, riwaayado Soomaali ah, filimaan Soomaali, telefishinada Soomaalida ah ee looga xiisay. Halkan baan wada geli doonaa. Halkan waxaan leeyahay marka riwaayado Soomaali ah waad leedahay. Already tick baad siisay halkaas. That's tag by default way weligiis wuu kugu jiri doonaa ilaa adiga aad iska bedesho. Waxaan leenahay filimaan Soomaali ah. Waad aragtaan, tick baad leedahay. Astaan TV camal haddii aan dhahno, Astaan TV iska dhig, because waa channel aad loo daawado. Arday film la jecel yahay oo Arday Films waad leedahay. So qof kasta oo, saaxiib yaal, waxyaabahan raadiyay YouTube-ka ka raadiyay, waxaad more chance u haysataa dadka in ay soo gaaraan channelkaaga ama muuqaalada dadka loo bandhiga, ama qof kasta oo Arday TV daawanaya ama Astaan TV daawanaya in recommendation loo sameeyo oo channelkaaga sidoo kale dadkaasi ay arkaan. Marka tags waa very very important waay, waana waxyaabaha sababay in muuqaaladada ay dad badan gaaraan. Waxaan leenahay haddii aan dhahno sidoo kale Universal TV, Universal TV haddii aan dhahno, sidoo kale aad baa loo daawadaa. Heeso Soomaali ah baan leenahay, heeso Soomaaliyeed, heeso Soomaali aan leenahay. Somali music iska dheh, Somali music iska dheh halkaas. Film Hindi iska dheh sidoo kale, Soomaalida way daawataa, way jeceshaa. So tags waa very very important, saaxiibyaal. Waxa uuna sidoo kale qayb ka qaadanaya in muuqaaladaada as much people uu dadka u recommend garay, isla markaana YouTube uu kaa caawiyay sidii aad more reach u samaysan lahayd, dad badan aad u gaari lahayd. Marka tagiska always waa muhiim. Defaultiga baan sameynay. Titlada hadhow markaa muuqaal soo gelisa ayaa title ka qori doonta, uma baahnid. By defaultigan kuwan bay ku noqon doonaan, tagiskana way ku joogaan. So halkan waxaa lagu ogon lahay ilaa iyo 500 oo eri inaad ku qorto. Marka muuqaal kastoo ku qoran muuqaalo qurux Badan aan leenahay hadda. So like halkan waxay ku sahlaysaa in, saaxib yaal, qof kasta oo waxyaabahan searching garay ama waxyaabahan YouTube ka daawado, dadka sidoo kale loo recommend garay. Recommendation waxaa laga wadaa like loo suggest garay oo la dhaha, like for example, qof daawanaya Universal TV baa laga yaaba muuqaalka markuu dhameysto channelkaaga next in looga dhigo, oo sidoo kale channelkaaga uu soo baxa, sababtoo ah waxaad haystaa tags relevant la amaba ku habboon waxa qofkaasi uu daawanaya. Marka halkan tagska dadka channelada hore u lahaa waxaan ka codsanayaa, waxaan sida ku sheegayaa, I mean, in tagska ay muhiimad gaara siiyaan. 500 oo erey ayaad haystaa inaad ku qorto halkan oo tags ah, kuwaasi oo kaa caawinaya in dadku ay channelkaaga daawadaan, islamarkaana wax kasta oo searchingka YouTube lagu searching gareeyay mudnaan u siiya YouTube-ka in channelkaaga uu kor soo mara. As the more target aad haysata, tags aad haysata halkan ayaa the more dadka ay kusoo gaarayaan. Halka YouTube wax laga raadiyey, wax kasta oo qof Soomaali uu searching garay, waxa qofka wixii raadinay relevant la ah haddii uu qoro, for example, haddii muuqaalo qofka uu qoro, waxaa laga yaabaa in channelkaaga uu kor usoo maro, sababtoo ah waxaad haystaa more tags baad haysataa. Halkan waxaan rabaa in aad ugu adkaado because dhalinyaro badan halkan kuma baraarugsano, waana sababta laga yaabo qofka in channel intuu sameeyo, YouTube channel sameeyo, isla markaan YouTube uu kala kici waayo, uu ka niyad jabo. Waxaa laga yaabaa in tags, saaxiib yaal, uu idinka xun yahay. Marka muhiimadda waxaa siisaan tagska muuqaalada. Muuqaal kastoo aad soo gelin kartaan halkan tagska imaado, isla markaana ku qor as much as you can, tags badan ku qor, keep writing tag ku qor, mafahant, tag badan ku qor. Marka 500 oo eri ku qor, kadib waxaad leedahay save leh. Waan ku laaban doonaa, weli customization ayaanu joognaa. Halkaas iyo halkan isku mid waa. Halkan baan leenahay default baad leedahay, saaxiib. Advanced setting imow, halkan baan dooranaynaa. Halkan waxaad dhahdaa luuqadda dooro, English raadso, languageka dooranaysa English ka door, because wax badan uu ka caawinayaa. United Kingdom, ana hadda United Kingdom baan dooran doonaa insha Allah. Hadduu Allen United Kingdom aad dooranaysaan, commentyada on baad leedihiin, oo inta kale waa muhiim. Mafa wax kaloo halkan aan ka arka ma lahan. Waxyaabahan uda muxuu yahay category channelkaaga, muxuu ka hadli doonaa? Waa halkan, waa very very important. Films and animation ayaan leeyahay, sababtoo aniga jirir film ayaan wataa, so films and animation ayaan leeyahay. Marka adigu wax kasta oo relative channelkaaga la ah ayaad dooran kartaa halkan. Haddii aad comedy ka hadli karto, haddii aad education ka hadli karto, haddii aad entertainment ka hadli doonto, gaming haddii aad ka hadli doonto, how to and style haddii aad ka hadli, music haddii aad ka hadli doonto, news and politics haddii aad ka hadli doonto. Halkan waa very very important, saaxiibayaal. Science and technology, sports, travel and events. Halkan sidoo kale categoryga channelkaaga ayuu muujinaya. Waxaa qasab ah, saaxiibayaal, in category channelkaaga uu hela. Marka sidoo kale halkan aniga waxaan leeyahay films and animation, channelkayga waxaas ayuu ku saabsan yahay. Waa inaad doorataa, because qof kasta oo film animation daawanaya oo Soomaali ah ayaa channelkayga loo bandhigaya oo uu gaaraya, ama qof kasta oo film animation Soomaali ah daawanaya ayaa waxaa sidoo kale suurtagal ay tahay in channelkayga uu gaaro. Xayeysiinta dadka audience, dadka lacagta ku bixiya ee xayeysiinada ah ee adska ee lagu saaray YouTube-kana sidoo kale qeyb buu ka noqonaya. Dad baa laga yaabaa in films and animation xayeysiin ah, ads ay YouTube ka soo saaraan. So haddii ad uu ku gaaro YouTube-kaaga, waxa aad sidoo kale heli doontaa dad kale oo lacago ku bixinaya arrimahan. Sidoo kale lacag ayaad sidaas ka sameyn kartaa. So film and animation ayaa dooranaysaa. Category waa very very important, by default always waa inaad ka dhigtaa isna halkaasi. Kadib waad save garaynaysaa. Mar kale baan kusoo laabanaya si aan u eegay inaan wax halkan ugu baahanay. Wax kale oo aan u baahanahay ma lahan. Country of residency baan u baahanay, sorry. Halkaas default baa jooga, channel baan ku dhufanaya. Country of residency baad dooranaysaa. Sidoo kale wadanka aad degan tahay waa raadinaysaa. Qasab wadankaaga waa inaad gelisaa. Waxaan idinkula talinayaa in aad wadamada sida Mareykanka iyo Yurubtan aad location ka dhigtaan, ama qof kale oo wadamadan jooga uu channelka idiin soo sameysaa. Wax badan ayuu idinka caawinaya, haddii ay noqoto lacagta, haddii ay noqoto geographiga, haddii ay noqoto dadka xayeysiinta usoo bixayso. Marka markastoo aad channel YouTube samaysanaysana, waxaad muhiimadda saartaa wadanka aad channel ka samaysanayso, waa muhiim, saaxiibayaal. Haddii aad Soomaali joogto, waxaad ka codsataa qof ehelkaaga in YouTube channel uu kusoo sameeyo. Country of residencyga ayaa sidoo kale muhiimad ah halka channelkan laga create garay. Anigu waxaan halka hadda dooranaya United Kingdom. Wax kaloo halkan u baahan malahan. Keywords sidoo kale waa iska dooran karaa, ma fahantay? So films keywords, like waxyaabaha dadka ay searching garaynaya, waa si lamid ah tagska buu lamid yahay. Sidoo kale iyagana 500aad haystaa. Write as many as you can. Film arday, film arday. These keywords qof kasta oo searching gareeya ayuu channelkaaga usoo saaraya. Horey baan u sharxay, waxa uu la mid yahay sidoo kale tagska buu la mid yahay. Halkaana, saaxiib yaal, keyword iyadana waa muhiim, very very important waa. Write as many as much as you can, wax badan ku qor. Advance baan imaan doonaa. Advance markaa tagna, saaxiib yaal, sidoo kale halkan audiencega ayaa muhiim ah.
Waxaad leedahay tan labaad oo ah by default, waxaad leedahay "Not set this channel as not made for kids. I never upload content that is made for kids." Halkan sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa muhiim ah in channelkaaga aad doorata in aan loogu talagalin in caruurta keliya uu gaar u yahay, because waxaa laga yaabaa in xayeysiimo aad heli lahayd uu aad weyda baa laga yaabaa haddii aad dhahda "Yes, this set this channel as made for kids." Waxaa laga yaabaa keliya inay la saaray channelkaaga marka xayeysiin hadhow ku gaarta waxyaabaha caruurta la xiriira bis baa lagu saari karaa. Haddii aad muuqaalo soo dhigto oo muuqaaladaada muuqaalo heavy ay yihiin amaba muuqaalo aan relative caruurta la ahayn, haddii dadka caruurta bisa la tusin doonaa, ma fahanteen? So halkan waa muhiim sidoo kale inaad doorato oo ah "This channel is not made for kids." Haddii channelkaaga aadan ugu talagalin caruurta oo aad ugu talagashay dadka waaweyn ee dhalinyarada ah, halkan dhexe waa inaad doorato oo ah channelkan looguma talagalin caruurta, mana soo upload gareyn doono wax kasta oo caruurta la xiriira. Haddii channelkaaga dee aad caruurta ugu talagashay oo heesaha caruurta iyo sheekooyinka caruurta aad soo gelin doonto iyo muuqaalada caruurtana, waxaad leedahay set, waxaad leedahay yes, waxaad leedahay "Set this channel as made for kids. I always upload content that's made for kids." Markaas waxaan soo upload gareeya content ardada loogu tala caruurta loogu talagalay. So aniga waxaan doonan doonaa by default waxaan doonan doonaa this channel looguma talagalin caruurta, sida aad aragtaan. Marka always waa inaad ka taxadirtaa, halkaas waa inuu ku yaala. Captionka muhiim ma aha, saaxiib yaal. Maxaa kaloo muhiim ah? Manage YouTube content. Halkaan aan tagna, halkaas waa enable intermediate features. Waxyaabahan kale muhiim ma ahan. Thumbnailka waaye. Okay, halkan waan tagi doonaa, thumbnailka waan usoo laaban doonaa. Horta kaa save gareysana. Good. Halkaan markaan dhahno save baan leenahay. Isla waxaan ku joognaa, saaxiib, setting. Setting waa very very important, saaxiib, waa inaad ogaataan. Halkan baan ku dhufan doonaa, channel baan leenahay, featured. Halkan waxaa sidoo kale lagu ay tahay waxaa loo yaqaano thumbnailka oo ah muuqaalka hore ee dadka soo jiidanaya ee YouTube-kaaga. Waa inaad thumbnail fiican u saarta oo qurux badan oo soo jiidasho leh. Marka si thumbnail wanaagsan aad u saarta, saaxiib yaal, waxaad u baahan tahay marka hore in channelkaaga aad verify gareyso, isla markaana telephone numberkaaga aad ku verify gareyso. So waxaanu samayn doonaa, waxaanu verify gareyn doonaa mar kale telefonkeyga, telephone numberkii aan ku abuuray channelkan ayaanu verify gareyn doonaa si ay noogu suurta gashay in channelkan aan thumbnail u helno, because markastoo aad muuqaal soo geliso waxaad u baahan tahay in thumbnail soo jiidasho leh oo qurux badan oo website-kii hore ee Canva aad kusoo hagaajisay aad saarta muuqaalkaaga wejiyada hore ama muuqaalka hore ee dadka arkayaan. Thumbnail waxaa lahaa muuqaalada idin muuqda ee kuwan camal ah ee dadku ay arkayaan. So thumbnail soo jiidasho leh si aad u sameyso waxaad u baahan tahay in channelkaaga aad soo verify gareyso. Si aad u verify gareysan, saaxiib yaal, waxaad u baahan tihiin in marka hore aad haystaan telephone number. Marka waxaan ku dhufanaynaa verify phone number ayaan ku dhufanayaa. Telephone numberkii baan verify garaynaya, halkaas baan gelinaya telephone numberkayga aan ugu talagalay oo channelkan khaaska u ahaa, waa 0736, okay, 9233819 10. So wuxuu kusoo diri doonaa halkan code buu ku diri doonaa, code buu ku diri doonaa. So tabletkeyga baan tagayaa, waxaan leeyahay "Get a code" baan dhahayaa. Then tabletka baan furayaa, tabletka buu kusoo diray code buu kusoo diray thumbnailka. So waa inaan sugaa for one minute. 044336 8. So code buu soo diray, waan submit gareeyay saad aragtaanba. Okay, that means channelkeyga hadda, saaxiib yaal, waa la verify gareeyay. That and I can, saad aragtaan saaxiib yaal, I can upload muuqaalo baan soo upload gareyn karaa channel. Markaan ku dhufto hadda feature, halkaas waxaan leeyahay enable. That means channelkeyga waa la verify gareey, isla markaana muuqaal kasta oo 15 minutes and above ah oo la soo geliyo waxaan awood muuqaal kasta oo aan soo geliyo aan idhaahdee muuqaal kastoo 15 minutes iyo above ah ama muuqaal kastoo aad soo geliso, saaxiib yaal, waxa aad xaq u leedahay inaad thumbnail saarataan, waana la verify gareey. Wax kaloo u baahan tahay malahan. Halkan waa ka dhamaanay. Waxa ugu muhiim thumbnailkii wuxuu ahaa arrimaha la xiriira channelka. Permissions haddii aanan imaano, saaxiib yaal, that's emailkan ku sameynay way. Community haddii aan dhahno, dadka halkan waxaa waaye waxyaabahan kale ma u baahnideen. Creator geographic. So yeah, the let's save. Halkan aan save garayna. So saaxiib yaal, sida aragtaanba hadda channel baan abuurnay.
Dhammaan qaybihii settingka ugu muhiimsanaan, saaxiib yaal, waan idin tusay. Dad badan ayaa channelada iska haysta oo YouTube wax create garay, laakiin dhammaan fursadahan maanay helin, saaxiib yaal. Settingada badan ayaana ka qaldan, waana sababaha dadka channeladooda aanay u korin. Marka haddii aad rabta in channelkaaga uu ku koro islamarkaana successful uu ku noqdo, dhammaan stepyada aan kusoo sheegay videoga adigoon skip garayn ayaad maraysaa. Maxaad u baahan tihiin? Aan taga sidoo kale, let me see, YouTube aan dhahaa. So marka halkan ku dhuftan, saaxiib, channelkii, view channel haddii aan dhaha, saaxiib, waad aragtaan bannerkin halkaas ayuu saaran yahay, Cabdijiir Films, muuqaal duube. Daas magacayga waay, sawirkii hore iyo bannerkii wuu saaran yahay. Wax muuqaal oo hadda ku jira malahan halkan. Waan idin tusin karaa sida muuqaal loo soo geliyo YouTube, waad garanaysaan, laakiin ma u baahantihiin waay. Okay, let's say waad u baahantihiin, aan kasoo qaada muuqaal baan iska gelin doonaa, dib baan ka saari doonaa, laakiin qeybo yar oo muhiim ba setting baa jira. Marka waa idin tusinaya isaga laftirkiisa, waxaa laga yaaba inuu idin anfaco. Marka si aad muuqaal usoo geliso YouTube-ka, waan israacsan doonaa full video si idinku noqdo. Marka haddii aad channel abuurteen, saaxiib yaal, sidee ayaan muuqaal usoo gelinayaa? Haddii ay weli su-aal noocaas sii qabtaan oo maskaxdeena ka guuxeyso, marka aad soo gashay channelkii aad saas u samaysatay, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas ay ku qoran tahay create baad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay upload video, ah video soo geli. Kadib waxaad leedahay select video baad leedahay. Channel two baan hadda tagayaa. Halkan waxaa ku jira video baan raadinayaa, any video baan raadin doonaa halkan oo loogu talagalay. Halkan baan tagayaa had, for example, halkan baan iska dooranaya muuqaalkan channel two. Markaan ku dhufta muuqaalkaas baan dhahayaa, kaba soo qaad inaan muuqaalkaas geliya. Marka halkan, saaxiib yaal, titlada waay. Titleka waxaa waaye ciwaanka hore ee muuqaalka loogu talagalay ee dadku ay arkayaan waay, ma fahantay? Marka waxaa leedahay haddii uu muuqaalkan kan camal haddii aan dhahnaba inaan soo gelinayna, sidee ayaad u samaysan kartaa YouTube channel, waa kaba soo qaad, that's the title. And waa xasuustaan, saaxiib yaal, descriptionka, qaybta descriptionka waxa aan ku qornay qoraalkan: kusoo dhawaa Cabdijaliil Films, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo xiise leh oo gaar ah. Kuwan marka, saaxiib yaal, waa by default waay, ma fahanta? Default waxaa waaye like gudaha setting ayaan kasoo sameynay. Mar kasta intaan ayaa ku qoraan doona. Haddii aad rabto inaad faahfaahin raacaysa, halkaas waad ku dhufan kartaa descriptionka. Halkan waxaad ku dari kartaa like links haddii aad u baahan tahay ama qoraalo kale oo arrimaha la xiriira, halkan waad gelin kartaa sidoo kale. Marka descriptionka always, sorry, excuse me, waa ku qoran kartaa. So waxaan rabay inaan idin tuso, saaxiib yaal, waxa ay tahay waxa loo yaqaana thumbnailka. Thumbnailka waxa ay ahayd, saaxiib yaal, muuqaalka kore ee soo baxaya wejiyada sida aad aragtaanba. Sidee loo bedela? Halkaas ayaad ku dhufanaysaa upload thumbnail. Kadib waxa aad leedahay, let me have a look, desktop midkaan hadda sameynay baan raadinayna. Kadib saas muuqaalkaas soo koraya ee wejiyada hore soo koraya ayaa la dhahaa thumbnail. Marka saas ayaad u dooranaysaan isagana hadduu Alle idmo. Haddii aad rabto inaad bedesho, change baad leedahay, laakiin halka thumbnailka ayaad ku dhufanaysaa. Playlist ma u baahnideen. Waxaad leedahay, waa aragtaa, by default haddii aad xasuusan karta halkan no way, no, it's not made for kids, caruur loogama talagalo. Yes haddii aad dhahda, saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa muuqaalkiina in dadka caruurta ah kaliya loo gudbiyo, isla markaana restriction badan channeladiina la saaro. Marka always haddii aanu caruur ugu talagalin muuqaaladeena, iska ilaaliya in yes, made for kids aad dhahdaan. Waa inaad always dhahdaan no, it's not made for kids. Halkan kusii dhufo haddii aad wax kaloo aad u baahan tahay malahan. All these things by default ku daa, faraha ka qaad. Haddii aad xasuusto, saaxiib yaal, tagskan soo qoray halkan weli way ku qoran yihiin. By default ayaan tags ugu soo qornay, waad xasuustaa meelihii tagiska aan kasoo hadlayay. Haddii aad rabto tags badan waad kasii dari kartaa. Sidoo kale sidee muuqaal loo sameeya, muuqaalada ee Soomaaliya, muuqaalada badda haddii aan dhahno camal, heeso cusub. So waa tags kept. Wax muuqaalka aad soo gelisay, wax kasta oo relative la ah oo maskaxdaada kusoo dhacay ee dadku ay searching gareyn karaan, waa in aad tagskaaga ku dartaa. Mar kale waan ku celinaya, tagska waa very very important. Wax kasta oo dadku ay searching gareyn karaan oo muuqaalkaaga relative leh waa in aad, saaxiibayaal, qeybta tags kugu dartaan. Waan daynaya halkan, dateka baan dooran karaa. Halkan maanta waa 24-ta bisha. Waan select garaynaya. Locationka baan dooranaya. Anigu hadda London baan dooran doonaa, adu locationkaaga dooran kartaa. Halkaas locationka ayaad ka gelin doontaa waxyaabahan kala dhan. Sida aad xasuustaan, saaxiib, category by default ayaan usoo geliyay, waad xusuustaan, films and animation waaye. Haddii muuqaaladaada heesi iyo waxaas ay ku saabsan yihiin, by music baad dooranaysa. Haddii sports uu yahay, sports, laakiin by default hadda film and animation waaye. Innaga ayaana channelkeena ka dhiganay films and animation. Inta kale, saaxiib, waan daynaya. Halkan baan ku dhufan doonaa, halkan baan ku dhufan doonaa, halkan baan kusii dhufan doonaa. Kadib waxaan leeyahay hadda sidaad xasuustaan, by Default waa unlisted baan ka dhignay. So hadda waxaan leeyahay public. Public haddii aan videogan dhaha, automatic hawada ayuu soo galaya. Qof kasta oo URL-ka videogan aad u dirtay ama qof kasta oo videoga search kara ama qof kasta oo internet ku jiraan, muuqaalkaasi waa u arki doonaa. Publish haddii aan dhaho, waa idin tusina, waan dhihi doonaa. So publish baan dhahay. That's it, saaxiibyaal. That's URL-ka video waa qof kasta oo URL kan u dirta muuqaalkaas waa u heli doonaa. Haddii aan dhaha, saaxiib, waa aragtaan hadda Cabdijaliil Films muuqaalkiisa ayaa ku jira oo ah sidee ayaan u samaysan karaa YouTube channel. Ma u baahni because hadda muuqaalkan channel kale ayaan u adeegsaday. Channelkana waa wuxuu ahaa keliya channel aan idinka ku tusinaya sidee ayaad YouTube u samaysan kartaa. Ma aha channel aan u baahannahay. Mustaqbalkana waa aan delete garan doonaa, insha Allah. Hadduu alid waxaan leeyahay intaas baa muhiimadiisa ahayd channelkan, saaxiibyaal. Waa qaabkaas ayaa YouTube channel loo sameeya. Wax kasta waan idin tuso ku saabsan sidee email loo sameystaa, sidee ayaa channel loo sameystaa, sidee ayaa thumbnail loo sameystaa, sidee ayaa muuqaal loo soo geliyaa, qeybaha ugu muhiimsan by default. Sidoo kale, saaxiibyaal, muuqaalkan ayaad ku daawateen. Haddii aad u baahantihiin wax la xiriira oo aan halkan ka tagay oo ah sidee YouTube loo sameystaana, qaybta, saaxiibyaal, commentiga iigu soo reeba. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. I don't think inuu jiro wax kale oo aad, saaxiibyaal, aad ugu baahantihiin oo aan kasoo sameyn doono. So jawaabteena la xiriirtay sidee ay su-aashiina la xiriirtay sidee ayaa YouTube channel loo sameeyaa, intaasi ayaanu kusoo afmeeraya, insha Allah, hadduu Alla idmo. Saaxiibyaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa muuqaalkan aan ugu hadlayay waxa igu dhaliyay inaan sameeyo channelkan cusub ee aan dhalinyarada ugu talagalay, iyo sidoo kale muuqaalkeenii ugu horeeyey oo aan ugu diiradda ku saarnay sidee ayaan u sameysan karaa YouTube channel. 100% inaad fahantaan ayaan rajaynayaa. Mar kasta muhiimadda waxaan siin doonaa, saaxiibyaal, inaan codsiyadeena kasoo jawaabna, isla markaana aan garab istaagna dhalinyarada Soomaaliyeed, annaga oo aan raadinayn clicks, annaga oo aan views raadinayn, balse markasta raadinayn, saaxiibyaal, dhalinyarada Soomaaliyeed ee 70% bulshada ka ah ee shaqo la'aanta ah ee nolol maalmeedka aada uga cakiran yahay, because dhammaantiin duruufaha iyo nolosha waanu soo wada marnay, in aan garab istaaga. Fadlan muuqaalkan share garee, comment hoos iigu reeb, saaxiibyaal. Dhiirigelin ayay ii tahay haddii aad muuqaalkan like saartana. Waxaa shuruudaha lacagta looga sameyn doona, imisaa lagu gaaraya, waxyaabahaasna waan kasoo hadli doonaa, insha Allah, hadduu Alle, shuruudaha cusub ee qaybta lacag sameynta, insha Allah, hadduu Alle. YouTube-kana muuqaal kale ayaa ka sameyn doonaa. Anything oo la xiriira social media, baraha bulshada, sida lacag loogu sameeya, sidee ayaa guul loogu gaaraa ee aad u baahantihiina, telephone numberka descriptionka ee fariin igu soo dira. Halkaas ayaan mawduucyadeena maalin kasta muuqaal gooni kasoo sameyn doonaa, insha Allah, hadduu Alle. Cabdijaliil Cusmaan ayaa nahay, channelka waa Cabdijaliil. Waxaan sidoo kale leeyahay Cabdijaliil Show oo aan kusoo gudbiyo wararka iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan codsigayga waxa uu yahay keliya in aad channelkayga ka mid noqoto, subscribe saarta, like-na iyo saarta muuqaalkan, commentna kasoo baxaysa, isla markaana keep sharing muuqaalkan, bulshada la wadaagta, communityga cusub ee aan dhisi doonana aad ka mid noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliha guuleysta, aad baan idin jeclahay.